War Dhulbahantow, yaa idinla dagaali jiray? Gabadhiina gabar leeba la dagaashay. Raggan aa maalin walba diyaaradaha kusoo daabuleysaan maxay tahay oo sawirka Habi u wada saaran yahay? Ka fogow, ka fogow, ka fogow ku haay.
Sheegay Luusina shariifadda ummadda qabiil ahaan iyo shaksi ahaanba inay Xamar powerful ku tahay. Mar horaa idiin sheegay, ma been baad u qabteen? Kan hadda waa la xiray, nasiib buu leeyahay haddayse nimankii Ashraaf ninkan aysan garaacin, because TikTok buu oga tuuba raacay Lucina. Lucina waa naag rag iyo rabbi taqaana. Go-aankii ahaa dhalinyaradii hawsha wada galay inay isku maalin baxaan ama ay ku wada jiraan way ka dhabaysayoo hadda waa lasoo wada daayey. Habi iyo Kashkana nabad bay qaateen. Kashkaana Habi nabadda u qaaday oo ku yidhi haddii maxkamadda la tago, fiidooyadii xabadda aan ku ridayay Lucina baa banaanka imaanaya, aniguna xabsi iyo garaax iyo balaaya ugu dhacaysa, inaadeer nabadda qaado. Qubrasireed bayna isku qabeen. Dhulbahantaa nabadda u qaadin, Daarood baan u qaadin, Harti baan u qaadin. Ninkii qubrasireedka ku qabay ee wiilkii gaasanka kurtunka gaasanka ahaa baa gabadha u qaaday nabadda. Shariifadda ummaddan ayadoo doobinaysay soo laabatay. Laakiin wixii habar garooba qol u fura, anu waan sheegay, Lucina garoob baa ku dheganaa. Wixii habar ah oo garoob ah oo qol u furnaa iyo bidxilayaashii ay qolalka u furnaayeen, wallahi hawl baa u yaalla. Meeshaa geli lahaydeen baa la rabaa. Naagtii dhooqaysatada ahayd way soo laabatay. Waan idin salaamayaa, salaamullah, waan idin salaamayaa. Anugu horey baan waxaa idinku sheegay Lucina shariifadda ummadda qabiil ahaan iyo shaksi ahaanba inay Xamar powerful ku tahay. Mar horaa idiin sheegay, ma been baad u qabteen? Kan hadda waa la xiray, nasiib buu leeyahay haddayse nimankii Ashraaf ninkan aysan garaacin, because TikTok buu oga tuuba raacay Lucina. Maanta xabsigu ku jiraa. Sawirkaad eedayna waa kan. Anigu waxaan kuleeyahay nasiib baad qabtaa. Nimankii Ashraaf hadduu Ilaahay kaa badbaadiyay ayakoo aan gacan ku saarin, adoo Luusina u tuubaraaco Xamar jooga, haddii Ilaahay kaa badbaadiyo lagu xiray, alxamdulilah dheh, waa badbaadi, Ilaahay ku xamdina. Ashraaftu dhanka dumarka lagama maro. Seefta soomaad arag, seefta ay wataan macnaha way ku jaraysaa seefta. Haddii aad ka hor timaadid way ku goynaysaa. Marka alxamdulilah dheh. Sawirkaad eedayna waa sawirkaan waay walaal, sawirkaan baad eeday, xisaabta ku darso, sawirkaan baad eeday. Nimankii Ashraafa Xamar Dhulbahanta gudubga dheer ba u waseen. Waa idin salaamayaa, salaamullah, waan idin salaamayaa. Anugu horey baan waxaa idinku sheegay Lucina shariifadda ummadda qabiil ahaan iyo shaksi ahaanba inay Xamar powerful ku tahay. Mar horaa idiin sheegay, ma been baad u qabteen? Kan hadda waa la xiray, nasiib buu leeyahay haddayse nimankii Ashraaf ninkan aysan garaacin, because TikTok buu oga tuuba raacay Lucina. Maanta xabsigu ku jiraa. Sawirkaad eedayna waa kan. Anigu waxaan kuleeyahay nasiib baad qabtaa. Nimankii Ashraaf hadduu Ilaahay kaa badbaadiyay ayakoo aan gacan ku saarin, adoo Luusina u tuubaraaco Xamar jooga, haddii Ilaahay kaa badbaadiyo lagu xiray, alxamdulilah dheh, waa badbaadi, Ilaahay ku xamdina. Ashraaftu dhanka dumarka lagama maro. Seefta soomaad arag, seefta ay wataan macnaha way ku jaraysaa seefta. Haddii aad ka hor timaadid way ku goynaysaa. Marka alxamdulilah dheh. Sawirkaad eedayna waa sawirkaan waay walaal, sawirkaan baad eeday, xisaabta ku darso, sawirkaan baad eeday. Nimankii Ashraafa Xamar Dhulbahanta gudubga dheer ba u waseen. Waa idin salaamayaa, salaamullah.
War Dhulbahantow, yaa idinla dagaali jiray? Gabadhiina gabar leeba la dagaashay. Raggan aa maalin walba diyaaradaha kusoo daabuleysaan maxay tahay oo sawirka Habi u wada saaran yahay? Ka fogow, ka fogow, ka fogow ku haay. Haddii aad Habi u danaanaysaan, Habi gabaray la dagaashay. Laakiin haddii Jabra aad raadsanaysaan, Jabra anaga dhanaa magaalada Muqdisho kala. Markii igu war dambeysa waxaa la ii sheegay Bilaal Bulshaawi qol jiingada oo master room ah oo musqusha gudaha ugu dhex taal Kaaraan ina ugu kariyey. Laakiin dagaalkeena haddaad rabtiin, anaga hadda dagaal diyaar uma nihin. Doorashada Baydhabaa ku mashquulsannahay. Madaxweynaha iyo shuuta Italiya, ciidanka booliiska dhammaan way wada maqan yihiin. Doorasho ka bacdi noo soo laabta. Laakiin haddaad Jabra raadsanaysaan, Jabra magaalada waa laga laayahay. Haddaa Habi inaa u danaanisi rabtiinna, Habi gabaray la dagaasha magaaladan, gadaal oga laabta.
Waxaa dhacay, waxaa la isla afkartay in la yidhaahdo gabadhan Luusiina inay muuqaal raaligelina shaqtiisu tag shaqsi keligeed laga duubo. Haddee.
Markii heshiisku dhacay in laga duubo, miidiyaha soo fadhiisato, ay raaligelin bixiso, ay tiraahdo: "Walaalay, waa kugu qaldamay, gaf baa iga dhacay, wax iga dhacay qalad bay ahaayeen, raalli ahow." Waa la isla qaatay. Gabadhu way yeeshay. Meeshii baa lagu kala tegay. Markii la kala tegay haddana la isku soo noqday baa waxa weeye galabta sheekadu markaa ku beegnay. Gabadhii waa la brogaraamiyey. Waxaa la yidhi: "May maqlaysaa? Haa, ina adeerey ha ina ceebeen. Haddaad miidiyaha soo fadhiisato, raaligelin bixiso, waad isdhiibtay, waa lagaa guulaystay, waa lagaa guulaystay, waa lagaa guulaystay. Haddaad halkaa fadhiisato, miidiyaha raaligelin ka bixiso, tiraahdo raalli ahow walaalay, waxa weeye waad badbaadna gelisay, sida tooska waad ina ceebeysa. Marka halkaa iyadaa hayeeli ka dhac." Hadda eega hadalkaygaa meel ku qora. Odayaashii baa haddana dib laysku yimi, waa laysku yimi. Waxaa la yidhi: "May maqlaysaan? Haa, hoos baynu waxayna u dhammaystiranaa muuqaalkan iyo waxaan aad leedihiin raaligelin iyo ha bixiso inaga daaya, kor inooga haya, ha sheegina, halkaa dhiga. War hadda eega, halkaa dhiga oo ha ka hadlina." Waa la isfahmi waayey. Mana maqlaysaan? Haa. Waxa aad iska waad iska ciyaaraysaan. Waxa weeye adeer, mana maqlaysaan? Saasaynu ku talinay. Haddaydan sidaas samaynayn, maxkamadda, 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 maxkamaddaynu tegaynaa. Maxkamadda wixii reality waxa weeye halkaasaynu ku kala baxaynaa. Halkaa markay maraysay ee maxkamaddii la isla qaadanaya halkaa marayso, waa la isfahmi waayey, barti baa lagu kala dareeray. Haddaba waxa weeye raaligelintii iyo wixiiba qolyihii halkaasi way diideen. Waxa weeye wax raaligelina ma jirto. Waxa weeye waxaynu hoos baan ku dhamaystiranaa, hoos ha sheegina, waa iska ciyaaraysaa adeer. Maxkamadda inoo ballana sida caadigaa, Sabtida maxkamaddaa lagu ballansan yahay. Sheekadu maxkamadda u dhaadhacday, faamiliga iyo reerka iyo dadkana waana ku qafulay. May maqlaysaa? Haa. Qofka bil-aadankaa gafaha qaar waad qaadan karaysaa. Gaf haddii lagugu gafo oo lagu yidhaahdo gaf aad qaadan karaysaa jirta, gaf aad hoos lagu dhammaysan karaa jira, gaf hadduu qofku kugu qaldamo inta laysku soo galo fadhiisto hoos loo dhammaysan karaa jira. Laakiin annagaa hadda idinle gabadh Dhulbahanta ah baastoolad iyo qori inta laga dulrido oo nafteeda qiilqiil la geliyo oo muuqaal anshaxumaa laga duubto oo baraha bulshada la keeno oo sharafteeda iyo cirdigeeda lagu xadgudbo, taasi walaal ma noqonayso. Waxa weeye wax hoos loo dhammaysanaya, sharcigaasaan ku kala baxayna sida caadiga ah. Bahashira sharcigay tagtay sida caadiga ah. Halkaa ayadaa halkaa iidhi, maxkamad baa la isla tegayaa. Waxa weeye bahashu halkaasay maraysaa in maxkamad la isla tago. Wixii hore dib bay u dhaceen, maxkamad baa la isla tegayaa, waa la kala baxayaa. Gabadha iyadu waxay cadaalad u leedahay halkaasay u fadhidaa. Walaalayaal, waxa weeye haddii waxa weeye jeelka iyo waxaa xukunka la xirayo haddii ay iibsanayso iyo haddii kale, annagu muhiimaddu waa in halkaa aan cadaaladayadii ka helno sida caadiga ah.